بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaynu ku jirnay casharadii aynu kaga warramaynay jannada iyo ehelkeeda. Ilaahay waxaan ka baryayaa ahlu jannaha inuu inaga dhigo. Walaalayaal, dabeecadda adduunyadan iyo dabeecadda aakhiro way kala duwan yihiin. Qofku dhaqanka uu halkan ku leeyahay iyo dhaqanka halkaa yaallaana way kala duwan yihiin. Halkan adduunyada dadka waxbaa isu gala, qalbiga waxbay isugu qabtaan. Waxay isugu qabtaan naxli iyo xiqdi iyo cuqdad iyo ciil ayay isugu qabtaan. Waa adduunyada iyo dabeecaddeeda in qofku qof ama ummad uu halkan wax u geliyo oo jirhkiisa weliba qeybta guduhu ay la gubanayso dhibta uu dareemayo ee uu hayo ciddaa kale. Laakiin aakhiro way ka duwantay iyadu. Aakhiro wax ciila ma jiro. Ummaddan gebigooda waa laga nadiifiyey, waxaa waa laga dahiray. Ilaahay baa jala wacala qur-aankiisa kariimkaa wuxuu ku yihi: wanasacnaa maa fii suduurihim min gillin. Wax alle wixii halkan ay isugu hayeen ee naxli ahaa, ee xiqdi ahaa, ee cuqdad ahaa, ee ciil ahaa, intaba waxa weeye waa ka nadiifinay, waa dawuu helayo, xanuunka waa laga daweeyey. Ikhwaana waa walaalo, calaa sururin mutaqaabiliin, sariiro ayay ku sugan yihiin iyagoo isqaabilsan oo isa soo eegaya. Aayadda kalena markay sheegtay, taasi waa fii suurati alxijri. Aayadda kalena waxay tihi: wanasacnaa maa fii suduurihim min gillin tajrii min taxtihim alanhaar. Webiyadii baa sidaa u dareeraya dhexdooda oo nimcada iyo barwaaqadaasay ku dhex jiraan. Marka waqaaluu alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wamaa kuna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Ilaahay baa u mahadnaqaya, Ilaahay towfiiqdaa siiyey ee hanuunkaa siiyey ayay ugu mahadnaqayaan. Ilaahay baa qur-aanka ku sheegayoo jannada ma yaallo cay iyo buuq iyo jaafaajiriq, waxaas ma yaallaan. Laa tasmacu fiiha laagiya, laa yusmacu fiiha laagiya, qiraa'ooyinka kala duwan. Meeshaa wax jaafaajiriq iyo buuq iyo hadal iyo laqwi yaallaa ma jirto. Taasi waa waxa weeye qeybtaasi waa qeybtii ahayd xanuunkii halkan la isugu qabanayay ee jidhka ku dhex jiray ee aan la arkin. Wixii jidhku uu diidi jiray ee xisiga ahaa ee la dareemayeyna Ilaahay waa ka nadiifiyey dadka ahlu jannaha ah. Oo taasna maxay tahay? Imaka waxaynu leenahay innagu waxyaabo badan oo aynu soo saarna ayaa jira. Saxaraynu soo saarnaa, kaadi baynu soo saarnaa, candhuuf baynu soo saarnaa, khaakhaynu soo saarnaa iyo wixii la mida. Waxaasoo dhanna waa laga nadiifiyey adduunyada. Ayaa waxaan leeyahay dabeecadda aakhiro iyo dhaqankeeda sidaa waa ka duwan yahay. Allahu akbar, Allahu akbar. Si macnawiyana iyo si xisiya labadaba waa u nadiif jannada iyo cidda gashaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yihi dadka ahlu jannaha ahi ya'kuluuna fiiha, jannada horta way ku cunayaan dhexdeeda, wayashrabuun, waanay cabbayaan. Markaa dabeecadda cabidda iyo cuntada ayaa maxay tahay? In qashinsaarkani soo baxade. Markaa nebigaa ka jawaabi doona. Markaasuu nebigu hadalka sii wadaa, wuxuu yihi: mana candhuufna ma tufayaan, kaadi ma jirto, saxara ma jirto, khaakha la tufayaa ma jirto. Deedna saxaabadiibaa waxay ku yidhaahdeen: famaa baalu acaami, oo cuntaday cuneen warkeeda muxuu noqonayaa? Halkay maraysaa iyadu? Qashinsaarkii mee adduunyada yaallay mee?
Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam tushaa unbuu noqonayaa, tushaa warash iyo wuxuu noqonayaa laba arrimood. Mid waa tushaayo, waa daaci oo kale, daaca yar misaa u daacayaan, sheekadii way dhammaatayba. Ama waxuu isu bedelayaaba dhidid yar oo miski udgoon ka soo boodayo. Adduunyadaa lagu yaqaanay qurun iyo wax naftu diidaa inay waxani soo tuuraan, taasi waxaabay noqonaysaaba isbeddelkeedu muxuu noqonayaa? Udgoon iyo cadar. Allahu akbar. Maanta anigoo casharka soo diyaarinaya ayuunbaa suuradan akhriyey baa igu soo dhacday, unbaan u fiirso: wala daaru laakhirati khayr wala nicma daaru lmuttaqiin. Wala daaru laakhira, aakhira daarteeda ayaa khayr, walee taasaa khayr iyo wanaag leh. Wala nicma daaru lmuttaqiin, kuwa ahlu jannaha ee alla kacabsiga lana ee Ilaahay taqwada siina daartay gelayaan baa wanaagsanaatay. Walaalayaal, waxa uu ku daray xadiidka nebigu sala allahu calayh wasalam inta waxaa lagu ilhaaminayaa oo loo sakhirayaa sida dabaysh hawada imika aynu qaadanayna aynaan wax tacaba iyo dhiba u gelinayn, ayaa waxaa loo sakhiraya tasbiixda iyo taxmiidda, subxaana Allah, alxamdu lilah, taasoo sida aynu imika hawadaa u qaadanayno aynaan waxba uga dareemayn. Qofka maanta hawada ku istaagtaa dareemaya hawadaa yaraynu qaadanayna qiimaha ay leedahay. Sida taa Ilaahay idinku sakhriyey, laydinku ilhaamiyey baa tasbiix iyo taxmiid loogu ilhaamiyey buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Miyaanay ahayn, walaalayaal, inaynu jannadaa u shaqaysanno, qalbigeennana ay ka dhaadhacdo? Qof walibana waa la tartamayaayo uu tartamo. Waxaynu leenahay falyatanaafas ilmutanaafisuun, waxaynu leenahay falyacmal alcaamiluun, waxaynu leenahay saabiquu ilaa makfirati min rabbikum wajannatin carduhaa ka cardi alsamaa'i waalard. Waxaynu leenahay wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wajannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin. Wsala allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.